Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkii basalaan dhegaysta, kusoo dhawaada barnaamijka Badmaale Radio Hargeysa oo ka warrama kalluunka iyo kalluumaystada. Barnaamijkanna waxaa se kaashay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kalluumaysiga. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kalluun yaraanta ka jirta sayladda kalluunka ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana goobaha lagu iibiyo kalluunka ee bulshada ay usoo doonato. Mid ka mid a dhallinyarada ganacsata kalluunka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin ayaan arrintaasi u bandhigay. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijka Badmaale Radio.
Waan dhowahay, Saleebaan Haybanlaambad.
Cabdiraxmaan, maxaa sabab u noqon karaad u malaynaysaa? Waanu arkaynaa sayladii kalluunka iyo weliba goobtaadii in kalluunku yar yahay, garaana kalluunkii waaweynaaye aadka u waaweynaaye dadku waa jeclaayeen. Bal hadda bulshada u bandhig.
Waxa weeyaan xilligan ku jirna waa xilliga xagaaga oo maxaan idhahay weliba bishii ugu adkayda nujubka u yaqaanaan qolada reer badeedku ee la yidhaaho toddobaad. Markaa waxyaabaha kalluunka imika sidaasoo kale waxaa ka mid ah inaanu inaguna tababar fiican u haysan iyo khibrad, gaadiidkeenu yahay foolfayaasha yaryaraa ayanu dee ku kalluumaysanaynay waqtiyadii Soomaaliya amba dowladda haatamaya dowladahan. Marka waxa had iyo jeer waxaad moodaa uun inaanan wax maalgashi amba wax firfircooniya aan kalluunka la gelinin. Xilligana foolfayaasha oo kale waa la iska baarkangareeyaa, waa la iska dhigaa. Xabad xabadda gashaana waxaa laga yaabaa siday meelaha kolba qori yar uga qoreysanayso ay kolba dabaysha uga dhuumanayso inay waxooga yar soo qabato. Marka bishan toddobaad iyo sideedaad iyo lixaad kalluunku waa labada saddex bilood ugu yaryahay.
Markaan u maclino falfayaasha, waxaad uga jeedaa miyaa gaadiidka badda u goosha ee kalluunka soo jilaaba?
Waa gaadiidka badda gala weeyaan. Marka hadda oo kale waxaa lagu kalluumaystaa kalluun yaryar oo bahalo yar oo la yidhaha afdheer amba maxaa dhahay kabta, kuwaasoo laba gelinka dambe gala xilliga dabaysha yar kala goda ilaa 2 saacadood. Hadday wax soo helaanna waxaasna wax macnala maa, kalluunka yaryar weeyaan, laakiin dee kususug baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan oo kalluunkan goobtan kuu yaala waa kalluun yaryar, laakiin dee kalluun waa ka kalluun soo laysma odhan karo oo bulshadu kanba ma cuni karto.
Waa la cuni karaa dee kolley. Waxa Soomaalida waxay tiraa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa, oo waxaan anagu imika ku iibinayno. Laakiin waxaa keenay kii waaweynaayo hudheelada iyo maxaan idhahay dee VAB ga lama hela imika xilligan oo kale. Hadday deeragii tahay, hadday faraskii tahay, hadday laqamkii tahay, hadday cambarshihii tahay, hadday tamadkii waaweynaa tahay, kalluunkaasoo dhan wuu naga go'an yahay. Laakiin waa toonihii oo waanu haynaa iminka, waxaanu ku shaqayno waanu haynaa, alxamdulilah.
Waxaanoo kalluun aad tirinaysa magacyada faraha badan leh, bulshada aad wax ka iibisaa ma la qabsatay mise bulshada waa u kalluun kad u dhiibtaaba waa u kalluun?
Maya, waxaan filaya bulshadeenu 70% si fiican ayay imika kalluunka ula haystaan. Maxaan idhahaayey waqti ay wixii loo dhiibaaba kalluun u ahaa ay qaadan jireen way jiri jirtay, laakiin xagga aynu imika wax soo saarkeenu siduu inagu aynu ugu tartanaynu usoo saari laanahay iyo siday dadkeenu u yaqaanaa isma laha. Marka waxaan filayaa aad bay dadku la haystaan. Qofku wuxuu kuweydiinaya deerig buu kuweydiinaya, gaxash buu kuweydiinaya, qofba wax buu wataa ayuu kuweydiinaya, dee kaga soo talagalay maanta soo cuno waa cajabiyey amba kalluunka nooca u fiican. Qaar baa sakhlad kuweydiinaya, qaar baa kulanaya bayaadka noocyadiisii maxaad ka haysaa. Marka si fiican bay u adeegtaan dadka u yaqaanaa sidii hilibka geela iyo dee ariga looga adeeganaya si lamid a.
Maystri, markaa sidii nimankii hilibka iibin jiray oo kale, kala yaqaana hilibka ee caymarka iyo u kala saari jiray iyo cadka faraha badan leh, inaad u kala barateen idina kalluunka iyo ad u kala saaraysaan muxuu ahay hilib fara badan?
Wallahi anagu dee horta nin walba dee wuxuu hayo ayuunbuu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa kuwa soo guray kalluunka soo qabta inaan anagu uga khibrad badan kuwa iyaga qala. Waxaa la gela ninka raacaya ninka qala, ninka qalaa uga khibrad badan oo dee waxyaabo badan oo ninka dushunbuu ka eegaa. Marka aad anagu wixii macaan, wixii wanaagsan, wixii soconaya, wixii dhacaya, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Mujtamac iyo populationka wax ka iibinayna. Xilliyada xagaa oo kale waxaan kugu dari lahaa, waxay nagu soo xagaabaxaa dalalka jaarka sida Jabuuti oo kale oo kalluunka aad looga isticmaalo. Ma helo kalluunkooga ayaga oo maxaa imika waxaa laga yaabaa wiigagan oo dhanba dad baa kalluun soo weydiinayey, dadka soo xagaabaxaya lahaa. Markaan ku nidhi waxba ma hay, dhowr cisho nagu soo hongoobeen guryahooga iska jooga. Marka taa laftigeega waxaan hawada u marin lahaa qoladeeda kalluumaysiga iyo dadka kalluunka soo saara inay ku dadaalaan insha Allah xilliyada xagaaga. Dee kolley iyagana dhib bay ku tahay, laakiin sidiina ummadda wax u gaadhsiin lahayn dadka inoo imanaya iyo dadkeenaba.
Kalluunka lagu soo weydiinayo, Cabdiraxmaan owe, bulshada kusoo, bulshada Hargeysa kusoo xagaabaxdaa ay kusoo weydiiyaan, ma kalluun gaaroo ay ku cuni jireen waddamada ay ka yimaadeen ba mise waa kalluunkan dalka la keenuunbaa ku yaraaday miya?
Maya, waa kalluunkan anagu aanu dalka keenno, laakiin waa qaybo ka mid a, waa qaybo hadda go'an oo waqtiyada qaar inoo jooga, sida deeraga, sida bayaadka, sida gaxashka, kalluun cadka la yidhaha, kalluunka la yidhaha kalluun cadka. Kalluunkaasay aad u xiiseeyaan dadka reer xeebeedka.
Waayahay, haddii aanu eegno goobtan waxaa ku jira kalluun aad u fara badan, inkastuu yaryar yahay. Kalluunkan maxaa lagu magacaabaa?
Kalluunkan waxaa lagu magacaa toone, waana laba qaybood oo ka mid ah, shirwo iyo saynub. Markaa toone waa afar nooc, dabagoconkii iyo tamadkii meeshay ka maqan yihiin. Inkastoo hadda tamadka soo gelgelayo oon aragno inuu joogo kalluunka dhulka uu joogaa badda, laakiin soo saaritaankiisaba caqabadaha ku ah xagga xagaaga iyo dabayshiya farsamada magaranaysa ayay loola soo bixi lahaa, oo ay cilada adigu waqtigu keenay marka aynu ku jirnaa iyo gaadiidkeenu ahayn gaadiidkii loogu talagalay inay waqtiyadan badda galaan ayaa kalluun yaraanta keentay. Marka kalluunku uu jooga hadda, inkastoo kalluun faras la yidhahdo bardhow socon jiray, hodheelada iyo aad u qaadan jireen, uu khadka ka yar baxsan yahay filano. Kalluunku marna biyaha jooga dheer buu tagaa, marna xeebtu yimaadaa. Marka hadda markuu jooga dheer biyaha tago, dabeel looguma tegi karo, waxaa ka dhacaysa waxaad aragtaa berrigiiba marka magaalada hadaad koona uga baxdo dabeel baa kulegdaysa. Marka dabayshaasina badna looma geli karo dee, markaa saasaa toos karinaysa.
Dhallinyaradii badda ku jirtee soo qabanaysa kalluunkuna ma wataan gaadiid culus oo waaweyn, dabaylahaasi ka dhacaya badaha waaweyn xamili karana ma wataan, soo maa?
Ma lihinba wax gaadiidahoo waaweyn oonu leenahay oo la odhan karo maanta way noo joogaan, anuu ma garanayo. Hal hal doon baa waxay nagaga timaadaa xilliyada kale horta dhinaca bariga naga jirta, kuwiina imika way yaraadeen. Laakiin dad inagu markaan eego gaadiidkaa waaweyn ee Berbera ka shaqeeya, foolfaa ugu weyn intaan ogahay, iyo waxaan dee waxba dhaamin oon macno badan lahayn. Kuwaasna xilligan awooduma laha inay badweynta tagaan, amba 20 mayl amba 10 mayl ay horu galaan. Dee xilligan aad bay u adag tahay. Markaas taasaa keenaysa inuu kalluunku yaraado. Laakiin hadda sifafaalaha kalluunku waa joogaa, waxay keenayaan bahalaha yaryar 2 saacadood ku maqnaada markaad eegto.
Halkan waxaa ku yaalla miisaankii la saarayay kalluunka oo dabcan sheegaya kiilooga tirada hadba aad dadka iibinayso. Markaanu eegno xilligan la joogo, maadaama kalluunku kala go'an yahay, kalluunku miyuu qaali garoobay maswaalkiisa?
Kalluunka imika waa qaali, dadka hadda qaali buu ku yahay, sababtoo ah kalluunku uu yar yahay. Waayo weli dee kiilaha qiimahaanu siino weliba sanadkan ba weeyaan, sanadkan intii badnayd qiimaha qaalismuu kalluunku ku socday waxa. Laakiin insha Allah waxaan sugaynaa bishaa sideedaad markay dabasha yaraatay wixii ka dambeeya inuu kalluunku inaga jabo. Miisaankuna dee waa miisaanadan dijitaalka imika casriga ah uuna aanu ku shaqayno, oo isagoo kiilihii sheegaya, qiimihii sheegaya, qofkii adigu baa ku qancaysaan, qofkaad wax ka iibisana uu ku qanacsan yahay, adna waad ku qanacsan tahay. Marka kolley xaggaa waynu aad baan uga fiicannahay, laakiin meelo badan oonu ka fiicnayn baa dee jira. Insha Allah waynanu gaari doonaa.
Cabdiraxmaan Yaasiin, muddo badan baad ka ganacsanaysaa kalluunka. Barnaamijka kalluunkuna ama Badmaal waxa uu gudbiyey had iyo jeer si uu dadka u fahansiin lahaa khayraadka dihin ee ku jira baddeenna iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluunka, isla markaa loo isticmaali lahaa. Fariin kale ayaa barnaamijka ku dhex jirta. Had iyo jeer bulshadeennu inta badan ma fahansana habka kalluunka loo kaydsado, looga ilaaliyo waxyaabaha ku dhalan kara, loo daryeelo caafimaadkiisa, loo shiilo, loo hagaajiyo. Adigoo fariinta halkan uga faa'iidaysanaya, waa sidee qaabka ugu fudud ee bulshadu ay kalluunka u kaydsan karto, caafimaadkiisa u ilaalin karto?
Kalluunka horta caafimaadkiisa sida loo ilaalin karaa waa baraf. Nadaafadda dee wax walba nadaafad bay leeyihin, oo nadaafadiisa ilaaliso waa muhiim, oo dee nadaafadda laynooga sheekayn ma dad islaam aynu nahay, laakiin waxa gaarka u yahay waa barafka in lagu ilaaliyo kalluunku. Marka xagga kalena dee qof waliba si uu dhergiisa u karsanayo siduu isagay dee ayay khaas u tahay, laakiin muhiimadda uu kalluunku leeyahay marka lasoo qabanayo waa baraf, inta la maydho in la barfiyo, marka loo keeno annaguna inaanu talajeerka gelino, talagadaha gelino, aan barfino. Labadaas weeyaan muhiimadda, maxaan idhahay, haddii la idhaa kalluunka lagu ilaaliyo caafimaadkiisa.
Kalluunka laftale iyo kaan lafta lahayn maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin adigu dee kolley kalluunka lafta iyo kalluunkaan lafta lahayn midna waa mid dee khatarteeda lahoo ciyaalka iyo waxaasoo kale dumarku way uga baqaan, bacdama hoonu ahayn dee dad ku barbaaro bartay aanu ahayn. Kalluunka bilaa laftiina dee waxaanu nidhanaa waa iliya laflade, qofka waa loo dhiibaa dee amba abuxalwe waa adigu xayeysiis badan buu gelaya. Laakiin kalluunka markuu laf leeyahay in dadkeena ooma tababarna, markaa khataraha ku gadaaban baanu sheegnaa in layska ilaaliyo, layska jiro.
See la iska ilaalin karaa baad malanaysaa kalluunka lafta leh, maadaama ciyaal ay cunayaan oo ay afka gelinayaan, meel khatar ku keeni karin?
Horta kalluunka laftu in xayiima bay kaga jirtaa, wax lafoo dee ku dhex daatina ma jirto, oo abuurta Ilaahay siduu wax walba noolaha u abuuray, kalluunka badankiisa laftu qayba ay ka gashay leedahay, sida waa yaryartaa una waa sidan feedhaha xooluhu ugu jiraan oo kalluun bay tahay. Marka qofka dee mudakarka, qofka hadduu 7 jir gaadho, caqli yeesho, wuu iska ilaalin karaya, wixii ka yarun baa laga ilaalinaya iyo qofkii cunitaankiisa bartay ba dee. Marka waa wax aad u fulan, easy weeyaan xagga ilaalinta.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Yaasiin, maxaad u gudbinaysaa bulshada?
Bulshada waxaan u gudbinayaa kalluunka in laga faa'iidaysto. Horta dee waddanka imika abaaraa ka jira, xoolaheenna waad aragtaan, waa xoolaha labaad ee khayraadka labaad ee noo soo raaca. Mid kalena waan sii gudbin lahaayoon kolley barnaamijkeeda ku jirteen kale maahee, dadkeennan barakacayaasha ah ee dhulka cidlooyinka la dejinayo, miyada cidlada iyo tulooyinka la dejinayo, in xeebaha la dejiyo, lagu tababaro si kalluunku meel walba soo gaadho, oo annaguna baahidan faraha badan le marna go'ayo marna la waayo ka baxno, oo dadkeenu khibrad u yeeshaan. Taana waan ku dhiirigelin lahaa, maxaan dhahay, wasaaradaha ku shaqalaya iyo dowladdaba haddii la yidhaa. Laakiin waxaa keenaya dee waxay aad hayso, haddii aad dukaan soo gasho oo tiyo 10 tanba 15 tan lagaa sugayo, 3 tan amba 2 tan hayso qura, dee dhibteeda leedahay. Marka taasi waxa weeyaan, laakiin Kalluunku dadku si fiican bay u barteen, waana la qaataa. Haddii maxaan idhahayay aan eego jimcayaashii khamiistoo kale, dadkiinu markay nasanayaan xoog ba loo iibsadaa, si xawliya loo iibsadaa. Marka ma yaraa kalluunka iibkiisu.
Dhanka caafimaadkana waa la amaana.
Kolley dee xagga caafimaadka waxaa noogu qaabilsan dhakhaatiirta iyo ciddii ku shaqale iyo waxaas aynoo qaabilsan. Marka inagu dee waxaanu naqaanaa un inaanu dadka ka iibno, laakiin had iyo jeer dad baa noo yimaada loo soo qoro, la idhahaa maraqa kalluunka caba, waxaan idhahaye madaxyada sida typhoidka, thyroidka, waxyaaba fara badan dee uga soo qoraan qolada caafimaadku. Marka xagga caafimaadkana wuxuu ka horeeyaa kolley wax badan oo kale ayuu hilibkan casan cuno ka horeeya, laakiin dee baraarug kuma lihiin inagu xagga.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu.
Toddobaadkan dhegaystayaal intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Badmaal ee Radio Hargeysa. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii soo diyaaradii Saleebaan Hebelaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere.